Wallaahi ina Dhabaasow, laba jir geela aadnaa isu diiday, afartaba wuu kuu diidaa. Wallaahi inaanad sidaa dadka u bililqaysanayn oo u boobayn oo waxooda u haysanaynin oo maalin walba aanad u caaglaysanaynin.
Isuduwahaasi 25 sano joogay gobolka Saraar, waa magafe. Waxaan leenahay wasiirka beeraha ninkaa naga qabo horta.
Dhooba Weyne waxaa kaa dhacay dil hore oo qorshaysan nimankaa xaaraanquutayaasha madax ku tida.
Dadka beeralayda ee ku dhaqan degmada Wadaamago ee gobolka Saraar oo warbaahinta kula hadlay mid ka mid ah beeraha waaweyn ee ku yaala degmada Wadamago ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka dowladda hoose degmada Caynabo Xasan Yuusuf Dhabaase iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda beeraha Somaliland ee gobolka Saraar Faysal Famle. Waxaanay sheegeen inay isdaba mariyeen mashaariic ay hay-adda FAO ugu tala gashay inay ku taageerto dadka beeralayda ah ee ku dhaqan degmada Wadamago ee gobolka Saraar. Waxaanay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale hay-adda FAO ay ugu baaqeen inay si deg dega wax uga qabtaan cabashadoodaasi intay aanay faraha ka bixin, sida ay sheegeen, kuwaasi oo qayladhaan u diray guud ahaan xukuumadda Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Degmada Wadaamago baanu nahay, dadkii beeralayda ahaa ee iskaashatada baanu nahay. Ujeeddadayadu waxa weeye, dad waxaanu ahaa iskaashata ahoo 280 ah. Wixii qoladii FAO ay maxay tahay maalgelinaysay baanu ahayn. Wax naloo ku talagalay oo noo yimi ayaa dad naga qaadeen oo maxay tahay laba nin oo mas-uuliyiin dhexda ka halqafeen, gobolkuna ogeyn, Wadaamaguna ogeyn. Labadaa nin waxa weeye ninka la yidhaahdo Ina Dhabaase, maayirka Caynaba, iyo ninka iskuduwaha ee beeraha ah ee Ina Famle, Faysal Famle la yidhaaho. Mar horena waxa waa nala ka qaaday oo waa nala ka qadiyey iyadoo wixii aanu xaq u lahayn. Iminkana 280-kaa qof 140 baa loo tashaday. Halkaa dulmiga aanu ka hadlaynaa, nimanka aanu ka tirsanayna waa arrinta noocaasa. Waxaanu leenahay nimankaa waa niman caadaystay inay degmada aanu joogno waxeeda cunaan oo ay godoomiyaan oo aanay cidna ogeysiin. Waxaanu leenahay nimankaa hanalaga qabto, wixii aanu xaq u lahayna waanu doonaynaa. Waxaanu ogeysiinaynaa oo baaq u diraynaa wasiirka beeraha, wasiirka arrimaha gudaha iyo saraakiisha FAO ayaannu u diraynaa. Waxaasi nama soo gaadhin. Waxaannu u baahannahay in la keeno arrin xaqiiq raadisa oo ama wasiirku yimaado ama uu cid soo diro oo xaqiiqa raadina dadka beeralayda iyo dadka aan maxay tahay wax la iska siinaya beeraba lahayn. Wuxuuna waxay ku soo baxeen dadkaannu idiin sheegnay ee iskaashatada ah ayaa waxaas ku soo baxeen. 280 baanu lahayn, hay-adda FAO baa noo soo qorshaysay, waana 240 baana laga qaaday. Taasaanu muddaci ku nahay. Nimanka naga qaadayna waa labadaa nin, waa laba nin oo caadaysta noqday, waa niman aan sharciga u hogoorsanayn, waa niman aan cidibo ogeyn. Waxaanu codsanaynaa cidda ay qusaysaa nimankaa inay naga qabtaan. Haddii aanala ka qaban, dee haddii dhulku foodda yahay, annaguna fooddaannu ku dhaqaaqaynaa.
Wasiirka beerahow, ninka la yidhaahdo Faysal Famle ee isuduwaha ee gobolka Saraar ka isuduwaha ah, dadka ka qabo, ha ku sii dayn. Haddaad dadka ka qaban weydo, dulmigaa waad kula socotaa. Dulmigaa waxa weeyaan Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Maxamed Kaahinow, ninka la yidhaahdo Ina Dhabaase ee maayarkaa ee Caynaba jooga, waxa weeyaan naga qabo. Ee labadaa nin deegaanka haddii aan laga qaban, waxa weeyaan arrimuhu si yar bay u bilaabmaan, si fudud bay u bilaabmaan. Waxa weeye dadkaa iminka maatada ah halkaa fadhiyay, dadkaa beeralaydii waa ka tabcaan. Waxaa iminka naga dambeeya halkaa sawirka ka muuqdaa waa beero. Cambihii baa ku yaalo, tufaaxii baa ku yaalo, rumaankii baa ku yaalo. Waa beeralay dadku. Dadkii tabcaday baa jooga. Inta laga dulboodsiiyo ayaa la odhanayaa nin kabadh qaad haysta, "Waar $20 baan ku siinayaae, lambarkaaga ii." Waxaasa wax loo adkaystaa. Wasiirka beeruhu waa inuu yimaadaa halkan. Wasiirka beeruhu miyaanuna xukumin? Miyaanan dadkiisii ahayn? Miyaanan shicibkii ahayn? Wallaahi ina Dhabaasow, laba jir geela aadnaa isu diiday, afartaba wuu kuu diidaa. Wallaahi inaanad sidaa dadka u bililqaysanayn oo u boobayn oo waxooda u haysanaynin oo maalin walba aanad u caaglaysanaynin.
Marka hore waxaannu baaqaa ka dirsanaynaa, aanu doonayna in nalooga soo gurmadaa waa Ina Dhabaase Maayirka degmada Caynabo iyo isuduwaha beeraha ina Famle, labadaa nin waa nimanka keenay inay reer Caynaba wixii ciyaal joogay, wixii dhallinyaro joogay, wixii dumar joogay danyar ahaa kiraystaan oo ay ka kiraystaan mashaariicda degdega ee dadka baahan loogu talagalay. Waa nimanka bartay, soo rogay arrinta ah inay dadka kiraystaan.
Waxaanu halkan baaq uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka beeraha. Baaqaanu u diraynaa waxaa weeye, dadkani waa dad tacab badan geliyey dhulka, waa dadka beeralayda ah ee gobolka Saraar. Hay-ad FAO la yidhaahdaa 3 sano muddo ku dhow iminka la joogtay oo ka shaqaynaysay dhinaca beeraha, ka taageeraysay. Hay-addaasi wixii ay ugu tala gashay dadka ay horumarinahayd waa la leexsaday. Dad gaaraa ku tagrifalay oo qaatay oo geeyey deegaamo cusub ku abuuray oo aanay hay-addaasi hore uga shaqayn jirin. Dadkaa waxaa lambar 1 ka Faysal Famle oo ah isuduwaha beeraha ee gobolka Saraar. Isuduwahaasi 25 sano joogay gobolka Saraar, meel xafiiskiisu ku yaallana dadkani ma yaqaanaan. Waa nin iska magafe ah oo wasaaradda uun dee meesha u joogee, waa magafe. Waxaan leenahay wasiirka beeraha ninkaa naga qabo horta marka koowaad. Waxaanu u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha ina Dhabaase, waa maayarka degmada Caynabo. Dad wixii dadka reer Wadaamagooye beeraleydaasi lahaayeen wuxuu la tegey god la yidhaahdo Dhooba Weyne. Waxaan leenahay godkaana wasiir horena dad ba ugu dhintay oo waxaa ka dhacay qalalaase, iminkana tii oo kale uu doonayaa inay ka dhacdo. Sacaadatul wasiir, waxaanu ku leenahay hawshaasi aduunbay kuu imanaysa, hawshaa adiguna wax ka qab. Wasiirka cadaaladda ina Warsame Guray oo isaguna ku taageeray dulmigaa, ku taageeray labadaa shaqsi oo u tegey wasiirkii beeraha oo yidhi meeshaa Wadaamago wax beeraay kama jiraane, sidaa hore ku sii daa wasiir. Wasiirkaasina male wuxuu doonayaa inuu arrinta Laascaanood soo raro Caynaba iyo gobolka Saraar. Isagana baaqaan u diraynaa waxaa weeye, mar haddaad maanta dadkii reer Wadaamago waxeedii tii Dhooba Weyne ha la geeyo, dee meeshaad Dhooba Weyne u marayso adaa yaqaan, kulley Hargeysaad naga xigtaa haddeer.
Adkaysan weynay. Iminka waxaa u dambeeyey meyd, maxaa u dambeeyey? Kaa la sii sidaa 280-kaasaa u dambeeyey. FAO baa noo soo forward garaysay, FAO baa noogu tala gashay, waana laga lunsaday. Rag madax la moodayey oo la moodayay inay dadka indha u yihiin oo la moodayay inay gobolka khuseeyaan ayaa gacanta ku dhigay. Haddii kale waxaa dhici doontaa mar aan la gaadhayn in la daba cararo.
Waxaanu leenahay ha nalaga soo gaadho xaquuqdeeda, ha nalaga siiyo, haddii kale dhibaata ka dhacaysa. Kaa waxaanu u sii sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha inuu u soo diro dad xaqiiqa raadina oo meesha tan ogaada xogteeda. Intaan dhibaatadu dhicin waxba lagama qabtay, marka dhibaatadu jacaa la buqbuqaa. Annagu waxaanu leenahay waxa laga qabto, ha nalaga qabto nimanka xaqdarrada nagu samaynaya ee maalintii horena marshuuc ayagii naga qaaday, maantana naga qaaday, ee ay noogu tala gashay hay-adda FAO.
Ina Warsame Gure, wasiirka cadaaladda ee lagu iminka lagaa dhigayna, dowladdu haddii ay xogagaal tahay kumaba dirateen. Waxaanuu sheegaynaa waxa weeye, ninka hawshaa ku jira ugu weyne waa isaga, maayirka iyo ninka beeraha u jooga gobolka, labadaba isaga ayaa xagga dambe ka taagan. Hadday wasiiradu marba gobolka ay ka dhashaan qaybinayaan iyagu ama fidmo ka abuurayaanna, iyaday dee u taallaan, laakiin waa in la ogaado weeye, haddii aan wax laga qabanna way ka dhacaysaa.
Wixii ay ugu tala gashay waxaa isweydaariyey oo wax ka mida isweydaariyey oo sidaa la sheegay 280 qof oo ay qortay 140 ka mid ah ka saaray isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar iyo maayarka degmada Caynabo. Sidaa darteed waxa aanu u sheegaynaa cidda ay qusayso, gaar ahaan wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka arrimaha gudaha, madaxda hay-adda FAO, intaba waxaan u sheegaynaa in arrintaa wax laga qabto oo iska horimaadka gobolka aanay cidnadan igu jirin ee wax laga qabto oo madaxdu ay wax ka qabato oo ciddaa ay qusaysaa ay wax ka qabato. Wasiirka wasaaradda beeraha noogu kaalay Wadaamago.
Nimankaasi labadaa nin ee nina yahay ee isuduwaha beeraha ee ina Famli, nina yahay ninka isku sheegaya maayarka, iyadoo dulmigaa la qabo maantana tay halkii hore mariyeen bay tanna mariyeen. Halka uu ina Dhabaasay arrintaa marba geynayaana waa Dhooba Weyne. Dhooba Weyne raggii iska lahaabaa dee jooga, waa magaaladayadii, waa ceelkayagii. Adduunyada dhibaato wax dhacaysaana ceelunbay ka dhacdaa.
Waxaanu qabnaa dulmi ciiddaa Ilaahay ka badan, lama soo koobi karo dulmiga aanu qabno ee aanu ka tirsanayno degmada. Horu u soo taxnaa, rag horaa ku caana maalay. Labadaa nin ee iminka la magacaabaya, maayirka Iyo wasiirka maxaa sheegay cadaaladda, isuduwaha maxaa sheegay beeraha, horay noogu dhaarteenba. Horta isuduwaha horuu noogu dhaartay maalintii FAO Wadaamagood, dhaar buu noogu maray inaanu dhexda farta ka qaninayno. Qof walba wixii Ilaahay u qoray waayi maayo, laakiin isagu wuu tashada, tala xun baanu tashada.
Ayaa la Ciga Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Wadamago ee gobolka Saraar.